Soomaaliya u baxay.
Ramlo Cali oo ah feeryahanad Soomaaliyeed oo magac caalami ah ku leh ciyaaraha feerka ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka ay u diiday fiisa ay uga qaybgeli lahayd tartan feer ah oo 19-ka Diseembar ka dhici lahaa dalkaasi. Ramla waxay ku sheegtay muuqaal ay soo dhigtay TikTok in sababta ay u heli weysay fiisaha ay la xiriirto booqashadeedii dhowaan ee Soomaaliya. Waxa ay intaa raacisay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u ballanqaadeen in loo sameyn doono baasaboorka diblomaasiga ah si loogu fududeeyo safarkeeda Mareykanka. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Gurey, oo BBC-da la hadla ayaa si cad u beeniyey sheegashada Ramla. Waxa uu sheegay inaanay jirin cid u ballanqaaday Ramlo Cali baasaboorka diblomaasiga ah, balse ay run tahay inay codsatay baasaboorka intii ay ku sugnayd Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in nooca ay u awoodeen ay ahayd baasaboorka shaqaalaha oo ay ciyaartooydu xaq u leeyihiin, balse aanan la siin karin baasaboorka diblomaasiga ah oo keliya ay xaq u leeyihiin safiiro iyo shaqsiyaad uu madaxweynaha magacaabo. Wasiir Gurey waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda aysan haatan ogeyn meel Ramlo Cali ay si rasmi ah ugu matasho Soomaaliya, inkastoo ay aqoonsan yihiin inay tahay ciyaaryahanad Soomaaliyeed oo hore magaca dalka u matashay.